Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, bishii Ramadaan nabad noogu dhameeyey. Waxaa sugnaatay aragtida bishii Shawaal Kenya gudaheeda meelo badan oo ka mid ah, oo ay ka mid tahay qeybo ka mid a gobolka xeebta Mombasa, ay ka mid tahay qeybo ka mida Garissa iyo Wajeer, uu ka mid yahay qeybo ka mida gobolka galbeedka. Meelo badan ayaa bishii laga soo sheegay oo laga sugay. Sidaas daraaddeed berri insha Allahu tacaala oo jumco ah waa ciid. Waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ah, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak wasacyukum mashkuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashii bisha Ramadaan iyo dadaalkeedii Allah inaga aqbalo. Ramadaanka dambe iyo sanadka dambena Ilaahay nabad iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Waa idin tahniyadaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nabad iyo deganaanshiyo xasilooni ha inagu irsaaqo, acmaasheenii aan samaynina ha inaga aqbalo. Haddii ay berri ciid tahayna, insha Allahu tacaala salaada iyo ciidda iyo cibaadaadka aynu gudanayno marar fara badan waxaa la socda khaladaad fara badan oo iyo macaasi fara badan oo dadku maalinkaa damaashaadkaasi ay samaynayaan. Waxaan leenahay marka shayaadiintii xidhxidhnayd ee la soo daayey iyo inay inaga faa'iidaysanin, ha layska ilaaliyo damaashaadka iyo farxaddaas iyo hawshaasi lagu jira laynoo banneeyey. Ha laga ilaaliyo wixii shareecadu diiday, Allah tabaaraka wa tacala uusan raalli ka ahayn. Mar kale waxaan leenahay tahniyad iyo hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.